Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Allah u naxariisto Abukaato Tahliil Xaaji Axmed Geesey. Waxa uu ka baxay jaamacadda 1980-kii, kulliyadda sharciga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Abukaato Tahliil waxa uu qeybaha garsoorka iyo cadaaladda ka soo shaqeeyey laamaheeda inta badan. Wuxuu soo noqday xaakim oo gobollada waqooyi ee dalka ka soo shaqeeyey. Meesha ugu horreysay uu shaqo tagay Ceel Afweyne ahayd, kadib Berberow joogay, guddoomiye ka ahaa maxkamadda. Waxa waaye waa rugsaysay, qareenuu noqday dabayaaqadii sideetameeyadii. Abukaato Tahliil Xaaji Axmed wixii ka dambeeyey wuxuu isku dayey inuu aruuriyo shuruucda dalka, wuxuuna shaqo ka bilaabay hay-adaha Qaramada Midoobay qaybahooda shuruucda. Wuxuuna taliyo sare ka noqday barnaamijka UNDP cadaaladda iyo dib-u-dhiska garsoorka oo aan ka wada shaqaynay. Markii dambe waa iiga horreeyey, anigana waa ka daba tegey, waa kala shaqeeyey. Tahliil wuxuu ahaa nin dadka aada u caawiya oo aan shuruud ku xirin, oo mararka qaarkood siiya difaaca lacag la'aan oo maxkamadaha hortooda ah iyo talooyin sharci. Wuxuu aad waxa uga la taliya lacag la'aana iyo ka soo shaqeeyey lafteeda hay-adaha dowladda wixii ay uga baahdaan kaalma oo shuruuca wuu siinayay Abukaato Tahliil. Abukaato Tahliil waxaa kaloo iskala soo shaqeynay hay-ad la yidhaahdo Action ay Law, hay-ad la yidhaahdo Legal Action Aid, oo labadeennaba aan ka ahaa jirnay legal drafters ama qorayaasha shuruucda, isaga iyo aniga iyo Allah u naxariistay Abukaato Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil aan kasoo wada shaqeynay. Abukaato Tahliil lama koobi karo ilaa iyo hadda. Wuxuu ahaa qaran si toosa macaamiishiisa uga difaaco maxkamadaha hortooda.
Dabeecaddiisa ka waran, sidee ahayd?
Abukaato nin qaboob uu ahaa, nin oo dadka markuu la macaamilayo marna aadan ka dareemaynin xanaaq uu ahay. Nin dadka aada u caawiya waa ahaa, nin saaxiibo badan waa ahaa oo hay-adaha cadaaladda iyo dadka macaamiishiisaba. Ilaa ay hadda qof macaamiishiisa Abukaata Tahliil ka dacwoonaysa ebedkay ma arkin.
Sida Abukaate Duday uu sheegay, Abukaate Tahliil lacag uuma jirin dhanka sharciga oo wuxuu ugu jiray dhanka aqoontiisa iyo inuu bulshada Soomaaliyeed difaaco.
Abukaatuhu wuxuu bixin jiray difaac lacag la'aana dadka masaakiinta ah ama dhaqaale ahaan aan iska bixi karin xushmadda qaranka. Hadday u tagaan ay yidhaaheen waxba ma haysano, idinma difaacaya, iska baxa ma dhihi jirin, waa difaaci jiray. Marka qofkii iska bixi kara xushmadda qarankana waa laga rabaa, waa iska international waaye. Qofka masaakiinta ahna in loo naxariisto oo dacwaddii laga yani maxkamadda laga difaacana dad yar ayaa iskale dabeecaddaas, dabeecad dadkaas kale ka mid ahay.
Ugu dambeyn maxaa leedahay maanta la aasaya?
Waxa waaye waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Tahliil Xaaji Axmed Geesey. Aniga dadka ninka ugu dhow baan ahay dadka meeshaan joogo, waa isla soo shaqaynay jaamacadda 2 sano uga horreeyey, laakiin waxa waaye waxaan ahayn mar kasta dad iska warqaba oo xafiis qaran oo aan wadajir u dhisnayaaba jiraba, aniga isaga iyo Xoosh oo hadda weli shaqeeya ayaa ku dambeeyey iyo rag kaleeto dhalinyaro ah gadaal dambe aan ka keenay. Marka waxa waaye Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Geerida waxa waaye ma celin karno. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u tacsiyeynayaa qareennada Soomaaliyeed, waxaan u tacsiyeynayaa qoysaskiisa ayaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay isagana jannadii ha ka waraabiyo, ayagana sabar iyo iimaan Allah ha ka siiyo.